Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah, waana boos, waa bannaan yahay. Waa meesha aan hadda joogno ee kaamiradu ay hayso. Waa meel aad iyo aad u camiran, magaalo ah. Waa kana dhulkan kaamiradu ay hayso. Waad aragtaan waxaa filooyin iyo guryo qurux badan ku yaallo. Dhulkana waa dhul deegaankiisa uu cusub yahay. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam. Waad aragtaan dhulka sida uu cagaaran yahay. Waa dhul nadiif ah. Waad aragtaan dhulka sida uu qurux badan yahay. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Walaalayaal, sidoo kale dhulkan iibka ah waa dhul istiraatiiji ah oo meel aad iyo aad u fiican ku yaallo xagga dhismaha, xagga dhawaashaha laamiga. Waxaa dhihi karaa waa dhul dhan walba u fiican. Hadda waxaa idin tusinaynaa laamiga inta u jiro. Waxaa ku tegaysaa 1 daqiiqa wax ka yar haddii aad gaari wadato. Haddii aad lugeynaysana 2 daqiiqa kama badna ayaa filayaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa hal boos waxa iibka ah. Cabir ahaan cabirkiisa waa waasac. Walaalayaal, la soo dhowaado. Waa dhul si walba idiin anfacayo. Waa dhul aad haddaad hadda soo degto aad nolol fiican ugu noolaan kartid inta Ilaahay ku gaarsiiyo. Walaalayaal, laamiga waa kanaa. Meeshaan idiin muuqatana waa state. Muuqaalka ayaad ka fahmi kartaan, iridda stateka ayaad hadda arkayseen. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, dhulkan iibka ah wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ka mid ah degmooyinkii dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Waxay degmada Daarisalaam caan ku tahay xaafadda isteedyada. Si gaar ah walaalayaal, degmada Daarisalaam dhulkan wuxuu uga yaallaa xaafadda isteedyada, weliba wuxuu aad ugu dhow yahay isteedka Madiino. Sidoo kale dhinacan waxaa ka xigo isteedka Saytuun. Waddada booska iibka ah ka tagto waxay toos u gashaa isteedka Saytuun, ama si kale haddii aan u dhigo, marka aad joogto isteedka Saytuun ayaa waxaa usoo goynaysaa laamiga dhanka qorax u dhaca ama dhanka Dayniile. Laamigana waxaa ka xiga oo keliya laba baloog. Wuxuu ku jiraa balooga saddexaad. Waxaa dhihi karnaa wuxuu ku yaallaa xaafaddii ugu shidneed degmada Daarisalaam. Weliba laamiga labada dhinac marka la dhaho waxaa dhismayaal qurxan dhanka qorax u dhaca ama dhanka Dayniile oo ah dhanka hadda oo booska uu ku yaallo. Waxaa aad ugu badan guryaha dabaqyada ah iyo guryaha fillooyinka ah ee sida casriga ah u dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga cabirka, booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan oo ah meesha gaariga uu yaallo waxa uu ka haystaa 15 mitir. Gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay ballac oo 15 mitir ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Waxaa laga dhisi karaa laba fillo oo waaweyn oo tiiba ay tahay afar qol. Hala soo dhowaado. Finti barkuundisho 20 lagu dhifto 10 waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 26,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allah. Meel alla meeshaad joogtiin, haddii aad waddan ka maqan tihiin waa nala soo xiriiri kartaan. Qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka booska laydin soo arko, qiimaha ayaa laga heshiinayaa, kadibna sida ugu fiican ayaa howsha idinkugu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jihada, booskan iibka ah waa haljidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga boosas ee dad kale ay leeyihiin. Jihada marka la dhahane waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waddada hormarto laamiga ayay toos ugu dhacdaa. Marka laamigane kama dheero, waddadiis inuu yahay waxba ma dhaamo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriyaa xagga sharciga iyo dukumentiga. Marka soo dhowaada, booskani wax walwal ah ma laha, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Sidoo kale goof ahaan waa goof nadiif ah. Guud ahaana degmada Daarusalaam, si gaar ah xaafadda isteedyada, waxay caan ku tahay dhulalkeeda iyo goofkeeda inay nadiif ay yihiin. Isqabsiga aad ayuu ugu yar yahay. Soo dhowaada walaalayaal, waa cabir waasac ah, laami u dhow, qiimo jaban, meel aad u camiran ku yaallo magaalada dhexdeeda ah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo booskan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta gadataan aad dhisataan oo ku noolaataan. Maxaa yeele waa meel laga heli kara dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Sidoo kale walaalayaal, midda labaad wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada. Waa meel haddii aad dhistid aad kireysan kartid. Waa aragtaa waxa isteedi iyo guryo qurux badan ka dhisan, lacag fiican ayaa bishi ka samayn karaysaa. Midda saddexaad walaalayaal, booskaani wuxuu idinka anfici karaa xagga mustaqbalka iyo maalgashiga. Qiimihiisa hadda waa uu jaban yahay, duruufo jira awgood ayaa loo gadayaa. Marka qiimaha aad ayaa hoos loogu soo dhigay. Mustaqbalkana waa meel uu qiimaha wax ku kordhi karo, waa meel marba ka dambeysa dhismayaasha ay kusoo badanayaan. Marka waa fursad maalgashi ama bararsi. Haddii aad booskan gadatid, lacagtaada faa'iido ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa macquul ah bilo kooban ama sanado kooban in lacag fara badan ay kugu kororto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.